Shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey inuu madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu amniga doorashooyinka uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Rooble, islamarkaana baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay laaleen heshiiskii dhigayay doorasho hal coda iyo hal qofa, islamar ahaantaana lagu laabto heshiis ee ahaa in dalku uu aado doorasho dadban. Sidoo kalena shacabka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa sheegay madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in uu sameeyey tanaasul fara badan.
Ummadda Soomaaliyeed markooda salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan soo dhoweynayaa tanaasulka uu ka qaatay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo labadii sane ee hore lagu daray. Aad baan u soo dhoweynayaa runaantii, anagoo Buuhoodle si geesinimo la yaab loo ka qayb qaatay arrintaas, waana ku soo dhoweynaynaa xilkuu ku wareejiyey amniga, oo ku wareejiyey doorashooyinka, oo ku wareejiyey soo saarihiisana si iyadana waan soo dhoweynaa. Runaantii aad baan u soo dhoweynaynaa. Soomaaliya waxaan odhanaynaa waddan wacan bay ku socotaa. Runaantii waa inaad loo taageeraa dowladda Soomaaliya. Farmaajo madaxweyne keliya maahe, waa tanaasul badne. Dalka Soomaaliyeedna isagaa badbaadiyey maanta. Ru'aantii wuxuu ku badbaadiyey, hadduu bilaabi lahaa xabad mise ciidamada adeegsan lahaa maanta, dhimashada intaa way ka badnaan lahayd. Ru'aantii dhimashada way ka badnaan lahayd, maxaa yeelay shacabkiisa inuu tanaasulo, dadkiisa inuu tanaasulo, dadkiisa iyo diintiisana inuu tanaasulo waa qasab. Ru'aantii madaxweynaha Afrika noocaasan weli lama arag. Ru'aantii hambalyana odhanaya, hambalyo, hambalyo. Waxaana la noqon doonaa insha Allah 17-kii shirkii September baan la noqon doonaa insha Allah.
Waxaan aada iyo aad u soo dhoweynayaa aragtida madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu kaga tanaasulay muddadii labada sano ahayd oo uu shacabka ugu daneeyey, maadaama ay jiraan dad aan shacabka u danaynayn oo ka soo horjeeda. Isagu oo aada iyo aada ugu mahadsan yahay inuu mar walba shacabkiisa uu jecel yahay oo inuu noolaadaan oo horey u socdaan, inuu madaxweynenimada ka jecel yahay in dalku dhaqmo. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, waad ku mahadsan tahay dadkaaga iyo dalkaagaba inaad u tanaasusho. Madaxda mucaaradkana waxaan leeyahay waa degdegaysaan, waktigiina suga mar kasta. Xabad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, waxaana idinku socon maayaan, saasaan leeyahay.
Weynayaa go'aankii ay shalay qaateen xildhibaanada baarlamaanka waddanka Soomaaliya, kaasoo ku salaysnaa in dib loogu noqdo doorashadii dadbanayd. Isqabqabsi dheer kadib, dalku haddeer ma xamili karayo, mana suurtagal kama aha inuu doorasho one man one vote galo. Marka waxaanu soo dhaweynaynaa go'aanka ay qaateen.
Magacayga waa Jaamac Maxamed Axmed, ku nool Buuhoodle, Togdheer, Soomaaliya. Haddii aan fakarkayga ka dhiibto arrimihii u dambeeyey ee ka socday Xamar, khaasatan baarlamaanku heshiiskii 17 Sebtembar uu ugu laabtay dib, waa arrin soo dhoweyn mudan runtii, oo lagaga baaqanayay in magaranaysaa dad meelo dhow wax ka eegaya ama haddana shisheeyo leh fursado badan ay helayeen ama ay marmarsiyo ka dhiganayeen, ay kaga dhigeen waxa sheegataba haweyda waa lagu shareeraa. Marka madaxweynuhu aad iyo aad buu u mahadsan yahay, wax badan buu u dulqaatay, in badan buu u dulqaatay, tanaasulaha fara badanna wuu sameeyey. Waa sida dee kolleyba qof mas-uuli looga bartay.
Maxamed Cali Bile, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Buuhoodle.